Dowladda Jabuuti ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay sababaha keenay inay ka baxdo heshiiskii ay kula jirtay shirkadda DP World ee maamuleysay dekedda Doorale ee dalkaasi Jabuuti. Wariye Yuusuf Cabdishire ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Dowladda Jabuuti iyo shirkadda DP World ayaa horay u wada gaaray heshiis ballaaran oo lagu dhisay dekedda konteenarada ee Dooraale, waxaana dowladdu saluugtay khaladaad ku jiray heshiiskan iyo in maamulka iyo maaraynta dekedda uu gacanta ugu jiray shirkadda DP World. Waxaa dhinaca kale dowladdu caqabad u aragtay in dekado kale aan laga dhisi karin dalka Jabuuti, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladdu. Dhinaceeda, xukuumadda madaxweyne Geelle waxay sheegtay inay ku dadaali jirtay in arrintan xal laga gaaro, balse ay suurtogeli weyday. Gudoomiyaha dekedaha dalka Jabuuti iyo goobaha ka caagan canshuuraha, Abubakar Cumar Xadi, ayaa gudaha dekeda Dooraale kula hadlay saxaafadda. Waxa uu ka warbixiyey waxaa ku qasbay in heshiiskan shirkadda ay laalaan.
Weeyaan waa run, DP World waxaan lahayn heshiis aan ku maalgelinay dekeddan iminkaan joogno oo Doorale Container Terminal. Marka maalgelinta qaybteeda badan Jabuuti baa leh oo 67%, 88 malyuun oo equity ah ayaan gelinay, iyakuna 44 malyuun bay gasheen. Saasaan ku kala qaadanay 67 iyo 33, saasaan ku kala qaadanay. Dabadeed khaladaad ayaa ku jiray heshiiska. Khaladaadkii DP World waxaan ka nidhi hansaxno dhowr qodob oo khaladaad ah oon ka aragnay ayaan nidhi hansaxno. Way naga diideen taas. 2012-kii ilaa maanta shirkii u dambeeyey oo aan kula yeelanay qolada DP World Dubai bishii January 28-keegii, is afgarad baan kusoo kala kacnay. Is afgaradkaas wuxuu ahaa waxba kama bedilayna yidhaahdeen, ay ku adkaysteen qodobadaasi, laakiin waxaynii bandhigaynaa oo doonaynaa inaan anaku aan ku tallaabsanaynaan 33%-kii aan ku lahayn shirkaddaas inaan iibino. Qodobadaasi waxaa ka mid ahaa in dowladda Jabuuti ayna deked ka dhisi karin dalka Jabuuti iyadoo fasax ka haysata maahee DP World. Taasi qarannimada meel kaga dhacaysa waa qodobyadaan lahayna waxaan ka bedelo, iyo annagoo majority shareholder ah saan idiin soo sheegay haddeer tole oo 67% le dekedii, inay haddana iyagu yeeshaan majority votekii boardka marka la fadhiyo, taasina waa khalad. Marka waxyaabaa daraaddeed oo ka hor imanaya qarannimadii dalka ayay dowladda Jabuuti xeerka cusub u marisay oo u jebisay contractkii naga dhexeeyey annaga iyo DP World.
Mar kale gudoomiyaha dekedaha ee dalka Jabuuti, Abubakar Cumar Xadi, ayaa la weydiiyey sida ay dadweynuhu u arkeen go'aanka ay dowladdu ka qaadatay dekeda Dooraale.
Qaraarka dowladda oo kula wareegayno dekeda Doorale Container Terminal aad bay usoo dhoweeyeen. Waxa weeyaan dee meel aad leedahay 67% in lagugu dul xakumo oo kii lahaa 33 kugu dul xakumo, ummad yeelaysaa adduunka ma jirto.
Dowladda Jabuuti dhowaan waxay sheegtay in si rasmiya ay 100% ula wareegtay maamulka dekeda Dooraale, iyadoo ay horey u maamuli jirtay shirkadda DP World ee dalka Imaaraadka Carabta. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC.